Komishinka Doorashooyinka Qaranka aanu kula qaadanay guddi howleedkii ama task forcekii xisbiyada iyo ururada. Kulankan oo daarnaa muxuu ahaa in shaqooyinkii inoo soo qabsoomayna aynu dib eegis ku sameyno, shaqooyinka inoo yaalan aynu u qorsheyno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah tababaradii soo dhammaaday ee task forceka loo qabtay ama guddi howleedka loo qabtay iyo wixii ka soo baxay iyo wixii laga faa'iiday. Waxaa kaloo ka mid ahaa inaanu ka wargelinay xubnahan task forceka ah halka ay marayaan daabacadda liistada kama dambaysta ama final voter listka oo imika gacanta lagu hayo. Waxaanu kaloo ka wargelinay halka uu marayo diyaargarowgii hirgelintii aanu isla qaadanay ee arrintii iris biometric voter verification ama muxuu ahaa tijaabadii aynu caasimadaha, muxuu ahaa, lixda caasimadood ee dalka aynu ku tijaabinaynay iyo procurementkeedii iyo tenderkoodii. Arrintaas oo run ahaantii warar badan oo been abuur ah laga faafiyey oo guddiduna ay kolley aanu iska wareysanay. Wax haba yaraatee dhibana anugu kuma aragno ka commission ahaan. Wararka laga faafiyey waxaa ka mid ah in la yidhi indhaha dadku waxyeelaya iyo warar aan jirin. Taasna run ahaantii waa mid aanu anaguna hore isla soo aragnay, horena u tijaabinay. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay diyaarintii ama diyaargarowgii waraaqihii lagu codeynayey oo hadda socda, kala xulistii shirkadihii haddii Ilahay ka dhigo. Commissionkuna u bixi doono muxuu ahaa safaro ku saabsan xaqiijinta ama muxuu ahaa qiimeynta lagu sameynayo shirkadihii soo xareystay, khaasatan dalka Ingiriiska ama UK iyo muxuu aha dalka Imaaraadka oo arrintii qalabkii BVS-ka ay commissionka u kala bixi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay diyaargarowgii ama howlgelintii shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka ee commissionka iyo tababarkoodii iyo jadwalkoodii. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay u diyaargarowgii qiimeyntii goobaha, hadday tahay goobaha muxuu ahaa magaalooyinka iyo miyiyadaba, iyadoo dhinacyo badan laga qiimeynayo, dhinac amni laga qiimeyn doono haddii Ilahay ka dhigo, taana qorshaheedii aanu la wadaagi doono. Waxaanu kaloo u sheegnay guddida isla wadaagnayna xeerarkii ama xeer nidaamiyihii uu nafarayay xeer 91 inay dhammaystiran yihiin, sida xeerkii anshaxa xisbiyada iyo ururada ee doorashada lagu geli doono haddii Ilahay ka dhigo, iyo xeer nidaamiyihii lagu aasaasi lahaa guddidii xalinta khilaafaadka muxuu ahaa ama ilaalin lahayd xeerka anshaxa. Waxaanu kaloo u gudbinay maanta shuruudihii laga rabay saddexda xisbi ee geli doona, saddexda murashax ee u tartami doona jagada madaxweynaha. Waxaanu u gudbinay task forceka si ay ugu gudbiyaan xisbiyada ku tartamaya doorashada madaxweynaha. Guud ahaan kulanka iyagu intaas ayuu daaranaa. Shaqadii commissionkuna way socotaa haddii Ilahay ka dhigo. Task forcekuna waxaanu uga mahad celinaynaa mar walba taladooda iyo muxuu ahaa shaqada commissionka inay nagu ag joogaan oo wixii talo iyo tusaale ana ay mar walbana siiyaan, anaguna waa soo dhaweyneynaa.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan commissionka doorashooyinka kala soo qayb galno kulankan oo ah mid ay warbixin kooban nagu siinayeen halka uu marayo diyaar garowgii doorashooyinku. Waxaan aada ugu faraxsannahay in commissionku ay nala wadaageen xog muhiima run ahaantii oo ku saabsan diyaar garowgaasi, wax walibana uu u socdo sidii timelinekii ama qorshe howleedkii markii hore ay commissionka doorashooyinku ay sameeyeen, deadlineskii ay wada qabsadeenna ay wada miidgareeyeen. Marka runtii waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa commissionka doorashooyinka xilkasnimada iyo howlkarnimada ay muujiyeen. Waqti adag iyo duruuf adag bay ku shaqeynayaan, waxaanay shaqeynayaan runtii saacado badan oo aad iyo aada u dhaadheer. Marka shacabka reer Somaliland waxaan doonaya inaan ugu bushaareeyo inay doorashadii dhacayso, xilligeedii ay ku dhacayso, insha Allah nabadna ay noogu dhacayso. Dadkaa shaqada inoo qabanayana aynu ku garab gallo, aynu ku bogaadino hawshaa wanaagsan ay hayaan oo runtii culayskeedana leh. Annaguna xisbi ahaan, annagoo halkan wada joogna, taasaanu ka wada shaqeynanaa inaan commissionkana taageero u noqono, la shaqeyno, caawino, fikradaha iyaga u sheegno. Annaguna markaa arrimaha doorashooyinkii, nabadgelyada iyo waxaa la xidhiidha noqoto, si siman oo walaaltinimo aan uga wada shaqeyno.
Sidaa hore loo sheegay, guddidu waxay ku socotaa qorshihii iyo wakhtigii u dhigtay in lagu qabto doorashooyinka, waanay dadaalayaan. Waxaana muuqata inay wixii howl u taaloo dhan ay diyaariyeen. Marka halkan waxaanu bulshooyinka reer Somaliland soo gudbinaynaa Inaan ku qanacsannahay qaabkay u wadaan u diyaargarowga doorashada. Sida muuqatana in doorashadu wakhtigeedii ku dhacayso, weliba si nabada ay ugu dhacayso, waxyaaba cusub ay ku kordhiyeen oo lagu hagaajinayo qaabka doorashadana kolley way wadaan, dadaal badan bay muujiyeen. Si guud ahaan guddiga doorashooyinku qarankeeda ka mas-uula wixii doorasho la qabanayo, laakiin xisbiyada iyo ururaduna waa dhinacyadii ku tartamaya codka. Marka halkan maanta waxaan kusoo gudbinaynaa in kalsooni buuxda ay xisbiyada iyo ururadu ay ku qabaan guddida doorashooyinka, bulshooyinka reer Somaliland u diyaargaroobaan oo ay codkooda sidaa hore loo sheegay ay u diyaargaroobaan 13-ka Nofembar, insha Allah nabad inoogu dhici karaysa. Guddida waxaan leenahay intaa hooleed qabateen oo horeed ku mahadsantihiin, inta hadhayna dadaalka halkaa kasii wada. Si guudna dal dimuqraadi nahay, nidaamka xisbiyada badan doortay, doorashana lagu maaragtay galo ama lagu kala wareego xukunka ama lagu sii joogo intaba. Marka bulshaduna saa ugu diyaargaroona.
Bishii imika u dambeysay waa kulankii lixaad baan filayaa ee aan komishinka doorashooyinka la kulanno, kaasoonu kala shaqaynay doorashada iyo habsami socodka doorashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Kelmaddeedu maanta waxa weeye inaanu shacbi weynaha Somaliland la wadaagno in doorashadii diyaar tahay. Lixdaa nin iyo inanta halkaa fadhiya wax qabyo ku ahay inaanay jirin, in dadku kaararkoodii soo dhaweystaan, qof waliba kaarhkiisii inuu intuu soo dhaweysto meeluu xasuusan karuu hadhow ka qaadan karoo dhow, hadduu dukaan dhigana ka soo qaado guriga dhigo, haddii suuqa uu ka yaallana uu ka qaado guriga dhigo. Ayuun baanu maanta doonayna inaanu shacbiga Somaliland u sheegno ilaa imaka wax warwara oo nimankaa iyo inantaa naga haya ma jiro. Somaliland waxaan leenahay wixii barabagaandaa ha la joojiyo. Annagaa xisbiyada, annagoo xisbiyadii iyo ururadii ah oo halkan ku dhan, waxaan u qaabilsannahay komishinka doorashooyinka qaranka inaanu warka ka qaadno oonu gaadhsiino taageerayaashaydii xisbiyada iyo ururadaba. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan wax alla wax naga qabi ah oo komishinka doorashooyinka ka qabi ah aanay jirin, dalkuna u dareerayo doorasho nabdoon. Waxa weeye keenna helaaba waa keenii Somaliland waa mid. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland nabadgelyanu ku codaynana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aynu ducayno nimankaasi, ducun bay u baahan yihiin aynu duco iyo nabadgelyo iyo kula garab istaagno, farxad iyo ranrayn kula berber istaagno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa maanta sida wakiilada xisbiyadu ay hore u sheegeen laga wada hadlayey habkii iyo hanaankii laga wada midaysnaan lahaa inay doorashadu ku qabsoonto. Komishanka doorashooyinku waxay warbixin buuxa ka siiyeen wakiilada oo ka wakiila daneeyayaasha siyaasadda oo dhan, hadday tahay xisbiyada iyo ururadaba, meesha ay marayso ilaa hadda shaqada doorashooyinku. Waxaan si mug iyo miisaan le u bogaadinaynaa maanta shaqada ay hayaan guddiga komishanka doorashooyinka qaranka oo ah shaqo maanta lagu kalsoonaan karo 100% oo dariiqa u jeexasa in doorashadu jihadii loogu talagalay iyo waqtii loogu talagalay ay ku qabsoomayso. Waxaan kaloo aan runtii aada uga bogaadinaynaa hanaanka farsamo iyo xirfadeed iyo isku duubni iyo ilaa hadda ay commissionku ku wadaan shaqada, oo ah hanaan ka qadiman habkii hore ee loogu talagalay oo waktigiisii mid shaqo waliba ay ku qabsoomayso. Waxaa kaloo aan shacbiga Somaliland aan u caddaynaynaa in halkan ay wada fadhiyaan daneeyaashii doorashada ee dhinaca siyaasadda, ay dhammaantood yihiin dad isfaham maanta ku wada shaqaynaya, hadday yihiin xisbiyada iyo hadday yihiin ururada iyo hadday yihiin commissionka hawsha loo xil saaray. Labaduba maanta jawi isfaham oo ka duwan jawigii hore ee lagu wada shaqayn jiray maanta ay ku wada shaqaynayaan, oo dhammaantood lagu wada nidsan yahay shaqada socota. Waxaan ugu dambeyntii shacbiga Somaliland ugu bushaareynanaa, sidii saaxiibada iga horreeyay ay sheegeen, in doorashadu maanta ay tahay haysato jidkii saxda ahaa ee loogu talagalay, waktigeedii ay ku dhacso, dee urur wal ama codeeyo kastaaba uu u diyaar garoobo kaalintii uu ku lahaa, ay ka baxday.